Siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bogaadiyey xildhibaanada cusub ee la doortay ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu soo jeediyey in ay doortaan guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Xildhibaanada soo baxay ee golaha wakiilada iyo deegaankaba inay mas-uuliyadda ay qaadeen ayna ku dhaaran doonaan, inay xilkaa ay ku dhaaranayaan Ilaahay kaga cabsadaan, shacabkoodana wax ugu qabtaan, wixii xumaana kula dagaalamaan, wanaagga ku hirgeliyaan, iyagu caqligooda iyo maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan oo dad ay dhaqdhaqaajiso ama ay howlgeliso adduunyo aanay noqon, laakiin kuwii dalkooda iyo dadkooda wax u qabta, maslaxadooda ka shaqeeya inay noqdaan. Waxay doorashadani kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Horta waa laba doorasho isku sidkan oo mid waliba ay leedahay culayskeeda. Gaar ahaan waxaan aada ula dardaarmayaa golaha wakiilada oo ah mas-uuliyadda ugu weyn ee qarankan ay qaadayaan tahay inay shacabkii iyo ummaddii soo dooratay si daacada ugu shaqeeyaan. Inaan ninka xildhibaanka ee la soo doortay aanay noqonin labadiisaa dhegood inta u dhaxaysa inay cidila yeelato, inaad adigu isxukunto, inaan lagu xukumin, inaan xisbi ku xukumin, inaan dowladi ku xukumin, laakiin aada noqoto qof ra'yigiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisu halkay mariso ku shaqeeya, wixii saxana dadkiisa ugu gargaara, wixii qaladana joojiya. Marka imanka waxay nagu soo jihaysan laba doorasho, waa tii maayarada iyo tii golaha wakiilada guddoomiyahoodii ayay nagu soo socda. Golaha wakiilada sida muuqata laba nin baa ordaya. Nin waa nin odayahoo aada u culusoo waa Faratoon, nin odaya, iyo nin kale oo dhalinyaro ah oo macquul ah oo isaguna ordaya, Cabdirasaaq Khaliif. Marka waxaan kula talin lahaa golayaashaa soo socda inay Cabdirasaaq Khaliif Axmed doortaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalkiisa intaa joogay, ku shaqaynayey, ka shaqaynayey, xogogaal u ah, shilin aan lagu kaxaysan karin, oo nin ganacsada ah, maalqabeena, baahnayn oo aan cidi kaxaysan karin.
Sida oo kale waxa uu bogaadiyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu sheegay inuu door weyn ku lahaa in gobolladii uu ka soo jeeday ay xildhibaano badan la soo baxaan.
Waxaanan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo muujiyey hogaamiyenimadiisa, siyaasinimadiisa, liidarnimadiisa muujiyey, oo dalka jeex iminka dee madax ka ah oo ninaan hawl yarayn ah. Waxaan leeyahay Awguuriyo, aad baad u mahadsan tahay, waad ismuujisay, waxaa tahay baanaad soo baxday. Aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ugu dambeyntiina waxa uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwo si habsamiya u qabsaday howlihii loo igmaday.
Waxaan kaloo doonaya kelmad inaan ka idhahdo komishinka doorashooyinka. Komishinkan waa laysku qabsaday, waxbaa ka yaro dhex dhacay, buuq iyo qaylaha ka dhexday berigii la doortay. Maanta waxaa soo baxday Cabdirashiid Riyaraac inuu yahay hogaamiye rasmi ah, doorashadiina uu si xalaala oo hufan oo barax tiran uu u qabtay, oo si muuqata ummaddu u garowday inuu ninkaas hogaamiyey ee uu doorashadii u qabtay. Laakiin nuqdada keliya ee shaambad ku noqonaysa aan guddoomiyaha leeyahay sax waa Berbera. Rag xildhibaana ah ayaa codkoodii la shubtay sida muuqata, qaylo badan baa Berbere ka soo baxaysa. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ee Saaxil labadaasiba calaamad su-aal baa saaran. Waxay kaloo calaamad su-aal saaran tahay komishineerka u jooga komishinka guud ee Cabdifataax, isagana calaamad su-aal baa saaran.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.